Waa ku faraxsanahay in gabar yar in nabadda ka shaqeyso, xalinta khilaafaadka inay ka shaqeyso, odayaasha keliya aysan ka shaqeynin. Sawda intay fiiri, maadaama nin dhalinyar firfircoon kabtan u yahay, kabtan gobolka Banaadir ah siinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta soo gabagabeeyey tababar looga hadlayay xalinta khilaafaadka iyo nabadiska degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale xoojinta guddiyada odayaasha nabadda iyo xalinta khilaafaadka, kaasi oo 2 maalin ka socday magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa inta uu socday diiradda lagu saaray xalinta khilaafaadka iyo nabadiska, iyadoo looga dooday ajandayaal kala duwan oo xal u ah khilaafka iyo sidoo kale sidii dhibyari xal looga gaari lahaay. Ugu horeyn, qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay tababarka ayaa ka hadlay goobta, iyagoo sheegay labada maalin inay qaateen casharo ay wax badan ka faa'iideen, sidoo kalena u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir.
Mudane guddoomiye, mudane agaasime, guddigani waxa uu soo qabtay adinkoo og ayaan waxaan rabnaa inaan idin dul marno, waraaqana inka siino oo warbixintiioo kooban ku qoran tahay. Hadday xallin khilaafaad tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday dhismo degmo tahay, hadday bahalkii maxuu ahay waxqabad kale ee gobolka Banaadir ay tahay, guddigani muddada aada og tihiin iyo shaqada aada og tihiin ayay soo qabteen. Annagoo jecel inaan hore u sii wadno oo ilaa aan ka hubinno in waddanku gaaray horumar iyo nabad iyo caafimaad iyo walaal jeceli ilaa uu ka gaaro oo qoqobka iyo uu ka baxo, waxaan jecelnahay inaanaan ka harin.
Sidii hore aan walba ugu shaqaynayna kasii daran aan kusii shaqayno, insha Allah bismillaahi kariim. Garabkiina aan taagana gobolka Banaadir. Wax walba aa u baahatiin iyo meel walba aa kasoo gashiin guddiga nabad waana waca kartiin, diyaar ayaan nahay.
Agaasimaha waaxda qorsheynta maamulka gobolka Banaadir Dalxa ayaa si kooban uga hadlay tababarka, isagoo xusay ahmiyadda uu leeyahay tababarkan.
Waxaa ugu weynaa oo halkan lagu tuso dadkan siyaasadda qaran ee dib u heshiisiinta qaranka la yidhahdo ama dhab u heshiisiinta qaranka. Dib u heshiisiinta waa soo noqnoqotay, laakiin magaca waxaa la yidhi dhab u heshiisiin la yidhahdo si aysan noogu soo noqono, si dhaba loo heshiiyey. Khilaafku waa wax dadka ku dhex nool oo khilaafku ma zuulaayo oo waa jiraa khilaafku, laakiin markii uu dhaco in si dhaba looga heshiiyo, uusan markasta uusan soo go'an ayaa muhiim ah. Isagoo cusub uu imaanaya, isagoo hore u jiro mar labaad soo go'anaya, laakiin waxaa muhiim ah in si xal waara looga gaaro, si dhab ah looga heshiiyo. Waa sababta keenta marka in ereyga dhab heshiisiinta ee la isticmaalo. Dadka halkan jooga ee guddiyada nabadda ee degmooyinka u badan, kaalintoodii shalay ayaan guddoomiye kaaga sheekeynay, haddana ayagaa kaaga sheekeeyey.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed ayaa ku ammaanay ka qaybgalayaasha adkeysigooda iyo sida ay mar walba bulshada ugu shaqeeyaan.
Bulshadu waa lakab isku xiran. Bulshadana waxaana ugu muhiimsan dadka ugu hooseeya oo bulshada ku dhex jiro. Mar walbo in aqoon iswadaarsigan loo qabto, anaga naftirkeena waxay noo tahay mid wax badan naga jihaynaysa, naga toosinaysa qorshooyinka anaga noo degsan. Qorshaha aan dejin sanad walbo waxaan malaynayaa agaasim Dhalxa inay iyaga ka soo fulaan, maadaama bulshada iyaga ay nooga hooseeyaan. Aad tihiin dad bulshada aada nooga hooseeyo, aad ka warqabtiin saacad walbo iyo ilbiriqsi walbo. Waxaana ku faraxsanahay markii degmada Waa Beri ay wax ka dhacaan, guddoomiyihii degmada aniga aan maxaa la yidhahda gobolka igu matala inaan wicino Xasan, aan waco, aan dhaho: "Xasanow, waaxdaas maxaa ka jira? Problem ka jira maxay tahay?" Taasi waxay daliil u tahay bulshada in dadka ugu dhow inaad tihiin idinka. Maxaa ka helaysiin marka? Waxaa ka helaysiin ruuxiyad, waxaa ka helaysiin iimaan, waxaa ka helaysiin wadaniyad, waxaa ka helaysiin firfircooni shaqo in dalkan uu hana qaado. Waxyaalaha aan idinku ammaanaya waxaa ka mid ah horumarada ka socda gobolka Banaadir, hadday noqon lahayd waddooyinka haddii la dhisaayo, hadday noqon lahayd maxaa la yidhahdaa banaanbaxyada degsan qorshaysan oo hadda siyaasadda dalkeena wajahaysa oo ah cadowga adduunyada oo Yahuudda ah, odayaasha u istaagsan rabo inay ka dhidhiya idinka inaad tihiin, oo dadkaasna si iskood ah idinka hormuud ah ugu tihiin aa usoo baxdaan oo fagaaraha magaalada Muqdisho oo degmo walba hadda maanta idinka iskiin intaa isku awsheen galab walba iyo habeen walba aad la taagan tihiin Yahuudda iyo sahnuuniyadda oo maanta waddankeena qaawanaanta ku soo duushay inaad ka dhidhisaan inaad diyaar u tihiin. Taas naftirkees waxay mudan tahay inaan idinku ammaanno.
Oo idin noo ahaato annagana midna dhiirigelisa inaan idinku soo binno banaanbaxyada awadiin naftirkeeda waa mid la mid ah. Waxyaalaha farxadda la mid ah kaambeenada nadaafadda inaad qayb ka tihiin run ahaantii oo idinka iskin isku soo abaabulay. Annagana qorshooyinka guddoomiyaha gobolka noo dugsiyay ka mid tahay in mid maalinla ah oo ka dhaco operationkaas degmooyinka waaxaha gobolka Banaadir ay qayb ka yihiin iyo degmooyinka.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha, taasi oo ka turjumaysay tababarka xalinta khilaafaadka iyo nabadiska. Nimca Ardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.